Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada casharkeena 29aad ee barashada afka dhagoolayaasha ama akhrinta afka dhagoolayaasha. Casharkeenna maanta waxaana uu ku saabsan yahay xarafka B for pen ama P.
Ready?
Diyaar?
That's right.
Waa sax.
Here we have
Waxaan haysanaa shimbir barafeed, biisa iyo bocorka Hindiga.
pizza, and pumpkin. All of those words start with the same sound.
Dhammaantood bilowga dhawaaqa waa xarafka P.
That's right.
Waa sax.
They all start with the sound.
Dhammaantood waa dhawaaqa xarafka P.
Let's practice
Aan si wada jira ugu celinno dhawaaqa xarafka P.
First,
Marka hore aan si dhaqso leh u dhahno pa, pa, pa.
To the floor.
Aan hoos u dhahno pa, pa, pa.
Very good. On your finger.
Farta tusaale ahaan pa, pa, pa. Aad baa u mahadsan tahay.
Very good. Pear.
Strawberry, xayawaanka doofaarka ah iyo cananaas.
And We're going to practice writing the
Waxaan ku celinaynaa si qoraal ahaan ah dhawaaqa xarafka pa sidan camal.
Can you practice with me?
Waad igula celin kartaa.
Well done.
Si fiican baad samaysay.